Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo saddex qol ah ama saddex maqsin ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr. Macmiil, gurigani waa guri kooban oo saddex maqsin ah. Eeriyadani, macmiil, waa Hoteel Guuleed dushiisa, waddada Xero Awr ee saldhigga Koodbuur soo hormarta markii laga soo dhaadhaco. Haddaba macmiil, waa saddexdaa maqsin eed arkaysaan, taangigaasay dibadda ku leeyihiin guryahani. Saddexda maqsini eeriyadani biyay leedahay. Macmiil, waa eriya aada u wanaagsan, biyo leh. Haddii laga tegi waayo, waddadooda unbaa yar. Waa waddadaa, tanna waa laga soo geli karaa, tanna waa laga soo geli karaa, laakiin gaadhi ayuun baan gelayn, insha Allahu tacaala. Waa saddexdaa maqsin, waa saddex maqsin oo kala kaankaana oo macnihii aan hurdo male, saddex maqsin iyo laba suuli wey. Haddaba macmiil, insha Allahu tacaala, saddexdan maqsin aad bay jaanis u yihiin ama fursad u yihiin, insha Allahu tacaala. Haddaba macmiil, maqsinadan, saddexdan maqsin biyo ayay leeyihiin. Haddaba cabirka ay ka dhisan yihiin, insha Allahu tacaala, ayaynu isla eegaynaa. 9 mitir iyo 10 mitir oo xagga dherarka ah ayay ka dhisan yihiin. Macmil, saddexdan maqsin waa dhismihii ugu dambeeyey. Waa adiga arkay, marmarkaa yar bay leeyihiin. Maxaan ku dhahaa, dhagaxa, insha Allahu tacaala, marmarkan yare marmarka u egaa, waana dhagax marmarkani, marmarna waad moodaa, insha Allahu tacaala. Waa kan taangigii, baa kana biyihii bay leeyihiin. Eriyadan kuwan oo kale min 35 baa la siistay. Kani keliya wuxuu kaga dumay daarad yar dambe, daarad yar dambuu leeyahay, kuwa kale laakiin ma leh. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waayahay. Haddaba gudahaynu gelaynaa si aynu qolqol idin tusno, insha Allahu tacaala. Waa sidaa, waa sidaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Pagekayga YouTube iyo kayga Facebook insha Allahu tacaala like-ta, subscribe-ta iyo follow hanaga ilaawina. Daawasho wacan. Waa kan guryaha imika ayaa gacanta laga qaaday oo weli lama maydhinba. Imika unbaa insha Allahu tacala la maydhi doonaa. Welida waa kaasoo giibaa ku yaalla, waa idinka arkaya. Waayahay, daaradoodu waa nooca ama waa caynkaa. Waayahay, qolkana waa kan. Qolaalkoodu aad u waaweyn yihiin, waa qolaal waaweyn sida runtaa, waa qolaal iska fiican, masha Allah, waaweyn. Kanina waa qol, waa nooca jabiskiisu waa baro, weli lama weli qofma gelin sidii loo dhisay. Waaya, kana waa qol, waa qolkana waa idinka ciida arkaya, weli lama maydhin. Areada kuwan kale shan shan iyo soddon baa la siistay. Intana ma leh, intaa yar daaradda yar dambe ma leh. Kale daarad dambe yar buu leeyahay shadharka loogu wado. Kanina waa suuligii caadiga ahaa. Hal suuli bay leeyihin, aniga waa idinka yidhi, waa halkaa suuli. Guryahan kale kiraday ku fiican yihiin, iyo qofkii dee dadkii fudud iska degaya, laba qof oo waaweyn oo kale ah ayay iskaga fiican tahay. Waayahay, maasha Allah. Madbakhi baa inoo hadhay. Madbakh si aad loo qalabay, loo qurxiyo wey. Waa kan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Daaqadaa yarna wuu leeyahay. Waa sidan madbakhu, waa madbakh weyn, Ilaahay baa weyne, aad u qurux badan. Halkaasa magaasta la dhiganayay si walba, maasha Allah. Halkaana adeeg ku leeyahay. Allah mahad leh. Waa kaa, waa kan, waa kan. Waayahay, waa kana madbakhii waladii ku celiyo. Kana waa qol daaqadaa dibaddaa leh. Maasha Allah, maasha Allah. Macmil, guryahan albaabadu waa Turki, waa albaabada Turkiga ah ee quruxda badan, maasha Allah, ee aadka u quruxda badan ba leh waa albaabada Turkiga. Halkaasay buushir ku leeyihiin, maasha Allah. Halka yar bay buushir ku leeyihiin oo macnii qabtii ma leh badnayd ee albaabadii cuslaana maaha, waa albaaba looxoo fudud. Wakaa waxaad moodaysaa, wakaa mala macnii qabtii ma leh, maasha Allah.
Macmiil sharafta leh, waxaan page-ka iyo YouTube-ka iyo kayaga Facebook-a like, subscribe-ta iyo follow-da insha Allahu tacaala. Waxaa kuu saamaxaya fursadaha caynkana iyo guryaha sidan u jaanisan iyo dhulka sidaa u jaanisan ama jaaniska ee fursadaha ah inaad la kulanto. Waxa kaa xiga inaad page-kayga YouTube-ka iyo kayaga Facebook-a oo like, subscribe-ta iyo follow-da tidhahaba insha Allahu tacaala, si uu mar walba kuu soo gaadho fursadaha noocan oo kale ah. Maxaa yeelay dadku in badan waxay raadiyaan fursadaha caynkana, guri yaroo halkaa ku yaalla oo Xero Awr ku yaalla oo magaalada bartankeeda ku yaalla, Allahuma mustacaan, hotel Guuleedna xagga sare ka xiga, Allahuma mustacaan, masaajidka ku caddeeya ku dhow oo caynkaasa sida lagu helaa aad bay u adag tahay, oo suuqa iyo shacabkeeda ku dhow sida lagu helaa aad bay u adag tahay. Fursadaha annagaa idin hayna insha Allahu tacaala iyo fursadaha caynkaas annagaa idin hayna. Maxaa yeelay insha Allahu tacaala idinka ayaanu idiin shaqaynaa oo mar walba inaan idin raaligala diyaar baan u nahay. Macmiil sharafta leh, wuxuu markaa waxa kaa xigo oo fursadahan kula kulminaya inaadan la dhaafin page-ka YouTube-ka iyo kaayaga Facebook-aba like-ta iyo subscribe-ta, si aad mar walba kuu soo gaadho. Maxaa yeelay waad ka faa'iidaysanaysaa insha Allahu taala. Lacagta yarada haysay waxaad kaga faa'iidaysanaysaa guryo noocana ood u baahnayd oo jaanis ah haddaad kireyso insha Allahu tacaala. Waaba loo aad baa loo jeceliyo biyaha maalin dhaaf areadan. Haddaad iska gashana maasha Allah, waa sidoo kale suuqii buu ku dhow yahay oo bas iyo waxba toona raaci maysid. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waxaan idin tusaynaa dibaddaan idin yar tusaynaa insha Allahu tacaala. Aynu dibadda u baxnay insha Allahu tacala. La socod wanaagsan. Iyo intuu waddada u jiro xaggaasaynu u baxaynaayo, intuu waddada u jiraynu idin tusaynaa laamidan, maxaan ku dhaha, halka White Horse iyo laamida intuu u jiro ayaan idin sii tusaynaa insha Allahu tacaala. Marka la socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Macmil, wataa laamidii, laamidi waa taa fooqa aad arkaysaan madaxiisu idiin muuqdo, waa laamidu haystaa, laamidu haystaa fooqa aad arkaysaan ya laamidu haystaa saad arkaysaanba insha Allahu tacaala. Waa hudheelkii White Horse wey, White Horse weeye ee weynaa ee cajiibka ahaa weeye ee laamid haystay. Dee saad arkaysaan waddada intuu jiro waad aragtaan. Marka fursadaha ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala, ciddii insha Allahu tacaala ay u saamaxda fursaduhu. Qofkii maxaan ku idhahaa page-kayga YouTube-ka kayga Facebook-aba ka maxaan ku idhaha nala saaxiib nala unba ayuunbaa ka faa'iidaysan kara fursadahan aan halkan kusoo gudbino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idinka arkay fooq halkaas ka muuqdaa. Waad mahadsantihin insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.